كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waxaan soo gaarnay gabagabadii bishii Ramadaan. Waxaanu dhammaynay 30kii dadkii Isniinta bilaabay. Waxaan soo gaarnay haddaba ciiddii oo ah labada cibaadee lagu khatime lagu soo gunaanada bisha Ramadaan, ciidda salaadeeda iyo zakaatulfitriga. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tahniyad ama hambalyada ciidda dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilahay soonka inaga aqbalo, salaadda iyo qiyaamka inaga aqbalo, camalkaynu samaynay mirihiisana aakhiriya adduunba Allah ina siiyo. Ilah waxaan ka baryaa subxana wa tacaala ummaddan ciiddan ciiddeeda si ka fiican diin iyo dunyaba sidan ka fiican Allah ku gaadhsiiyo, intooda dhunsanna Allah u soo hanuuniyo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka inaan la halmaamin zakaatulfitriga, ciidda iyo aadaabteeda in la ilaaliyana aan la halmaamin, munaasabadan farxadda ee islaamiga ahna inaan lagu darin wax dembi iyo macaasi Ilaahay lagu darin. Khayr Allah idin siiyo, cibaadadeenna Allah aqbalo. Insha Allahu tacala ilaa munaasabad kale aynu isaga nimaadno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.